Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Golaha wasiirada, agaasimayaasha, agaasimaha guud, hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha madaxa bannaan, dhammaan shaqaalweynaha wasaaradda oo ugu horeeyaan agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada, isku duwayaasha gobollada dalka oo dhammaantood maanta halkan ku sugan, iyo shaqaalweynaha wasaaraddaba. Marka horeyse waxaan ugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay maanta ii tahay inaan xilka wasaaradda horumarinta beeraha oo muddo 4 sano ah aan hayay inaan maanta wareejiyo. Sunnaha dowladnimada ayaa ina faraya inay tahay qori isku dhiib, oo nin kasta oo xil hayaana maalin maalmaha ka mida uu wareejin doono, maalin maalmaha ka midana uu la wareegi doono. Waxaan aad u xasuusanahay 2017-kii bishii December ayaan la wareegay oo laga soo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, oo ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maanta oo aynu joogno 2021-kii ayay haddana noqotay inaan ku wareejiyo xilka wasaaradda horumarinta beeraha Wasiir Maxamed Xaaji Cismaan, oo isaguna intii aan wasiirka ahaa ka mid ahaa uun haldeerka Somaliland ee ku sugan dibadda. Waxaa runtii waxaan istur taagi doonaa wasaaradda horumarinta beeraha iyo meelihii hay soo martay intii aan xilka hayo. Waxaa aad iyo aad sharaf iigu filan, iyadoo xilku yahay meerto, uu yahay distorian, in qof kasta maalin maalmaha ka mida uu wareejiyo xilka uu hayo, inaan maanta ku suntanahay oo maragna ay ugu filan yihiin mas-uuliyiintii wasaaradda iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlayba. Aan uga mahadnaqayaa inay ii qireen muddadii aan wasaaradda 4-taa sana hayay wixii aan wasaaradda usoo qabtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan wareejinayo wasaarad u dhisan aqoon ahaan, u dhisan bilic ahaan, u dhisan gaadiid ahaan, u dhisan shaqaale ahaan. Mudane wasiir, nasiib baa la isberedhaafiyey. Maalintii aan wasaaradda la wareegayey, aniga cayb badan iyo aflagaado badan baa igu dhacaysay, sababtoo ah wasaaradda ayaa ahayd wasaarad CEO aada u hooseysa. Dadku markaa waxay ugu lahaayeen wasaaraddii wasaaradda ugu liidatay baa tegtay. Wasaarad bilic ahaanna aada u burbursan bay runtii ahayd. Wasaaraddii wasiiradii iga horreeyeyna wax badan way qabteen, laakiin kama ay muuqan markaa dhismaha qaabkan wasaaraddu ay tahay ma ahayn, magacan wasaaraddu imika ay leedahayna ma ay lahayn. Waxaa runtii aan gacan ka helay oo Ilaahay kastoo aan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo garabkayga istaagay, oo weliba ay kow ka ahay ballanqaadka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, barnaamijka xisbiga Kulmiye ku ololeeyey in dalkan wax soo saarkiisa kor loo qaado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina wuxuu ka mid ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee wasaaradda beeraha boorka ka jafa. Waxaan aad u xasuusanahay intaanu madaxweynuhu talada dalka qaban, maalin maalmaha ka mida ayaa aniga madaxweynuhu wasaaradda soo wada galnay. Waxaa markaa wasiir ka ahaa Doctor Maxamed Awdaahir. Dabeedna madaxweynaha iyo anigu waan wada soconnay. Ololihii doorashaduna markaa ma dhoweyn. Halkaa albaabka markaan ka soo galnay ayuu madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, yidhi, oo markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa, musharaxna u ordeeyey, ayuu yidhi: "Warseed, ma halkanaa wasaaraddii beeruhu?" buu yidhi. Marka wuxuu la yaabay, nacam, qaabka dhismee uu ahaa iyo burburka wasaaradda markaa ka muuqday, oo wajahadda markaa lasoo galo aadanan u qurux badnayn. Runtii Waxyaabaha, wasiir, ii suuro galay waxaa ka mid ah maanta oo kale December 2017-kii, markaan xilka wasaaradda la wareegayey, shaqaale weynaha sidaa isku soo hortaagay, waxaan ka bilaabay shaqaalaha wasaaradda beeru waxay ahayn shaqaalihii 1991-kii ilaa 2017-kii aan wax gunnaa lahayn, mishaar yar oo dhowr boqola ayaybay qaadan jireen. Waxaan ballan qaaday oo maanta oo kale aan ballan qaaday inaan shaqadeeda ugu horreeya ay noqon doonto in golaha wasiirada iyo xukuumadda madaxweynaha anigu aan hordhigaya ay noqonaysaa inaan horta shaqaale weynaha, maadaama shaqada ay qabanayaan badan tahay, maadaama ay u baxayaan fiilka beeraha oo ay beeraha u baxayaan, in horta wasaaradda guna loo sameeyo. Waxaa Ilaahay mahadiya, waxaa noqday wasiirkii ugu horreeyey ee shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha oon ahaa wasiirkii 13aad. 12 wasiir baa iga horreeyey, laakiin waxaan mutaystay inaan noqdo wasiirkii ugu horreeyey ee shaqaalaha wasaaradda xasuusta ee gunno u sameeya. Taana taariikhdaa qori doonta. Waxaan isaga u mahad celinayaa runtii madaxweynaha qaranka oo markiiba ii suuro geliyey inaan shaqaalaha gunaha loo kordhiyo. Shaqaalaha gunaha markaan u kordhiyey, mudan wasiir, waxaan haddana isku dayey, maadaama wasaaradda bilicdeedu aada u hooseyso, inaan dhismaha wasaaradda horta ka bilaabo oo marmarka iyo quruxda aad arkaysaan. Waxaa laga dhisay miisaaniyaddii qaranka, waxaa laga dhisay cashuur bixiyaasha shacabka Somaliland, contributionka cashuurta ayaa fooqaa quruxda badan leh iyo marmarkaa wasaaradda quruxda badan laba laga dhisay. Waxaa iyaduna runtii aan xusayaa hay'adda FAO oo 12-ka bildhamkaaba iyaduna noo qalamisay. Shaqaalaha wasaaradda kuraasta imika ay ku fadhiyaan ee gaadhaya 100-ka ku dhowna hay'adda FAO baa iyaduna nagu caawisay markaanu dhismaha bilownay. Mudane wasiir, wasaaradda waxaan ugu yimid 24 gaari. Waxaa intii wasiiradii iga horreeyey ee 12-ka 24 gaari baan wasaaradda ugu yimiday. Waxaan maanta kugu wareejinayaa 51 gaari. Waxaan ku soo daray 27 gaari oo cusub ayaa wasaaradda u soo kordhiyey. Marka halkan waxaad ka arkaysaa inay wasaaraddu gaadiid ahaan, shaqaale ahaan, dhaqaale ahaan u dhisan tahay. Professor Faarax Cilmi Geeroole oo ka mid ahaa wasiiradii wasaaradda soo maray wuxuu inoo sheegay inuu 3 bilyan uga tegay wasaaradda uu ahaa markii uu isagu joogay, laakiin maanta waxaan ku anigu miisaaniyadda gaadhsiiyey 20-ka bilyan wax yar baa ka dhiman. Waxay ku jirtaa wasaaradaha eeda. Mudane wasiir, maalintan wasaaradda la wareegay wasaarad C baan la wareegay, si ay taariikhdu xusayso. Waxaan maanta kugu wareejinayaa wasaarad C A baan kugu wareejinayaa. Waxaana ii sharafa wasaaradda beero wasiiradu ka faani jireen in maanta ay dadku hungureeyaan oo wasiiradu yidhaahdaan ha lanagu qoro. Taasina waa sharaf aniga la socota. Waxaa iyadna ii sharafa runtii inay dadku inta badan ku taamayaan ama xisbada mucaaradkii hadan talada dalka qabanno, nin walba kulanay waxaa laygu qorayaa wasaaradda horumarinta beeraha. Taasi waa sharaf iyo karaamo iyo ciisi iyo runtii dadaal aan wasaaradda geliyo wey. Waxaa halkan ka daawanaysay, mudane wasiir, muddadii 4ta sana ahayd waxqabadkaygii ayaa halkan saaka ka socday oo aad daawanaysay. Runtii waxaan Ilaahay kaaga baryayaa aan kuu rajaynayaa inaad adiguna maalinta maalinta ku xigta ee xilka wasiirnimada aad banaynayso aad wareejin doonto wasaaraddaas oo halkaa ay taagan tahay waxaad kaga sii dartay ayaan kugu dardaaraya. Mudane wasiir, wasaaradda mashaariic badan baa ka socota. Mashaariicaha wasaaradda ka socota waxaan u mudan waa mashruuca Biji. Mashruucaas waa mashruucii ugu horreeyey ee ay wasaaradda horumarinta beeruhu Somaliland ka fuliso. Mashruucaasi maalintii sidan xilkaan u wareegayey ayaan isagoo ku jira saxiixii u dambeeyey aan anigu wasaaradda la kowsaday. Adiguna maanta waxaad la kowsanaysaa mashaariic badan oo aada u fara badan baad la kowsanaysaa. Mashruucaasi waxay naga caawiyey dowladda Jarmalka, waxay noo soo dhex marisay KfW, waxaa dhinaca farsamada naga caawinayay SAYS, fulintana waxaa iska lahay wasaaradda horumarinta beeraha. Mudane wasiir, mashruucaasi waa mashruuca runtii fara badan oo qaybo badan oo beeraha, waa xidhxidhitaanka beeraha, ballayuu leeyahay. Waxaanu samaynay ilaa 22 ballay oo lagu soo tusi doono. Waxaan dhisay 31 berkadood. Waxaanu xidhxidhnay oon beeraha xidhxidhnay ilaa 1 bilyan oo ah milimitir oo ah xadhigga beeraha. Waxaanu joojinay runtii meelaha jeexjeexa oo iyaguna aanu Joojinay biyaha. Waxaa ku jira mashruucaas, wuxuu ahaa mashruuc lacagtiisu ay gaarayso 15 milyan oo euro. Mudane wasiir, mashruuca Jarmalku wuu inagu tijaabinayey. Waxaase Ilaahay maadiya wasaarado badan oo Jarmalku la shaqeeyo in wasaaradda beeruhu ay noqoto wasaaraddii ugu mudnayd ee xusay mas-uuliyiinta Jarmalku. Dabeedna waxaa abaalmarin layga dhigay wasiir ahaan iyo wasaar ahaanba in la isiiyo mashruuc 17 bilyana. Mashruuca 17-ka bilyan, mudane wasiir, waa mashruuc aad u aseexi doonto. Waa 17, waa 15 bilyan oo euro mashruuca iminka, waa 15 bilyan milyan oo euro. Waxay u dhigantaa 17 milyan oo dollar bay u dhigantaa. Mashruucaasi iminka wuxuu ka bilaabmi doonaa, adiga saxiix yeelan doona sida anu ka hore aanu lahaa. Mashruucaasi wuxuu ka bilaabmayaa gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil oo qaybta dhinaca xigta Togdheera. Marka runtii mashruucaasi abaalmarinta aan helnay waxaanu ku helnay shaqa wadaag iyo iyadoo runtii isgarab taagnay shaqaalaha wasaaradduna ay mar walba heegunu ahaayeen. Waxaana nooga mas-uul ahaa Ibraahim Cumar oo halkan fadhiya oo odayaasha wasaaradda, runtii asadka wasaaradda ah. Ibraahim Carab baa nooga mas-uul ah mashruucaas, waana mashruuca wasaaraddu aadka ugu guuleysatay. Mudane wasiir, siduu agaasimuhu kuu sheegay, waxaa jira dhibaatooyin badan oo wasaaradda ku hayay ama deegaanka Somaliland ba ayaxuu ku hayay. Taa lafteeda runtii waxaan noqonay wasaaraddii ugu horreysay ee diyaarada keenta ee la dagaalanka ayaxa oo helicopterka oo shan xaba aanu keennay. USAID baa naga caawisay, waxay lacagta noo soo marisay hay-adda FAO oo aanu wada shaqayn leenahay. Waxa iyaguna aanu ku dadaalnay sidaanu u heli lahayn gaadiid. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda FAO oo ah wasaaradda keliya ee sida weyn ula shaqaysa wasaaradda horumarinta beeraha. Waxay noo keeneen sideed gaari oo qabaala ah oo nuuca la dagaalanka ayaxa oo qalabka ku rikabayo halkan dambe imika safka ku jira. Mudane wasiir, waxaan kugu bishaaraynayaa inaan dalal kala sameeyey oo sideed baabuur oo kale oo noocaas oo kale ah ay iyaguna badda ku soo jiraan. Ilaa 10-ka bisha 11aad ayay iman doonaan. Kuwaasna waxay noqon doonaan baabuurta loo adeegsanayo la dagaalanka ayaxa. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu aanu mar dambaba inagu soo noqon, waayo dhibaatooyin badan ayuu ku hayaa beeraleyda Somaliland. Mudane wasiir, intaan wasaaradda joogay, marka laga tago bilicda wasaaradda iyo dhismaha wasaaradda, waxaanu dhisay xafiiska gobolka Awdal iyo xafiiska gobolka Gabiley iyo xarunta iyaan iyadna dhismaha ku samaynay intii aan wasaaradda joogay. Mudane guddoomiye, wasaaraddu waa wasaarad u dhisan gobollada iyo degmooyinkaba ka dhisan. Waxaa laga yaabaa in gobollada qaarkood ayna runtii gaadiid haysan, kuwaana gaadiid haysanna oo ugu horreeya gobolka Sool. Waxaan u ballan qaaday inay iyaguna maanta heli doonaan gaadhi, gaadhigaasoo runtii markaa nimankaan kuu sheegi doono had ku wareejin doonto, adigu gacantaada had ku siin doonto, maadaama ay yihiin gobollada inaga fogfog. Mudane wasiir, waxaa ii sharafa inaan ka mid noqday wasiirkii ugu horreeyey ee gaadhi deegaanka Buuhoodle oo aan geeyey siirkii sanadkii dhaweyto gobolka Buuhoodle, taasi oo runtii markii ugu horreysay ee wasaaradda keliya ee xafiis uga furan yahay Buuhoodle waa wasaaradda horumarinta beeraha. Taasina waa sharaf. Waanu joogaa isku duwihii Buuhoodle halkan u fadhiya. Mudane wasiir, waxyaabo badan bay runtii gobollada iyo degmooyinka dalka aynu u qabanay, laakiin waxaan kusoo koobayaa gobollada. Gobolka Ceerigaabo dhowaan waxaanu geynay 60 ijiin oo kuwa biyaha beerleyda beerroobaad beerbiyoodka iyo 475 siidha oo siidhkii dalka ka soo go'aya. Buuhoodlana 150 siidha ayaanu u geynay. Degmada la yidhaha degmada Xeego oo gobolka Awdal ka tirsan iyadna waxaan geynay 40 ijiin oo aan ugu talan galnay beeraleyda beer waraabka ah. Runtii waxaynu laba arrimood baa, mudan wasiir, ay u kala baxaan beeraleydeenu: waa beer roobaad iyo beer biyood. Beer biyoodku runtii beer roobaadku dee waxaanu ku xidhannahay mar walba marxaladda roobka ee inoo daa. Hadduu roobka dalka ka daa roob fiican noqdona, wax soo saarkeenu kor buu kacaya. Haddii roobka dalka uu yaraadana, wax soo saarkeenu hoos buu u dhacaya. Marka waxaan kugu dardaarayaa, mudane wasiir, waxaan kaaga tegayaa oo nasiib maanta aad u heshay wasaarad runtii miisaaniyaddeeduna heer sare tahay, Shaqaalaheega aqoon-yahankuna u badan yahay oo bilic ahaana u dhisan, shaqaale aada u wanaagsan. Waxaan kugu dardaarayaa, mudane wasiir, anu waxaan ahaa nin xisbiyahana, odayga gaardiyaanka ee albaabka joogay iyo inanta xafiiska masaxdaba waan ka warhayay. Waxaan kugu dardaarayaa, wasiir, inaad noqonin wasiir qaabila dadka hantida haysta ama dadka magaca leh, laakiin waxaan kugu dardaarayaa sida xafiiskayga ay u barteen shacabka Somaliland iyo shaqaalaha wasaaradduba inuu xafiiskaaga u furnaado dhammaan shaqaalaha. Qof kasta oo shacab Somalilandna wuxuu kuu sheegaya waxay noqon doontaa wax kooban oo aad ka jawaabi karto. Marka waa inuu xafiiskaaga open noqdo. Waxaan si gaara kugu dardaarayaa, wasiir, shaqaalaha wasaaraddu waa shaqaalo fiican, waa shaqaale aqoon leh, waa shaqaale runtii intii aan shaqaynay aad aan wada shaqaynay. Waxaad aada uga warhaynaysaa uun shaqaale hoosaadka ay gaardiyaanka iyo nadiifooyinka qolada nadiifisa ay ka mid tahay. Shaqaalaha hoosaadkana aad baad uga warhayn doontaa. Waxaan in yar ku noqonayaa, runtii halkan waa laga wada hadlay, waxaad moodaysaa in dadku ay aada ugu dardaarmeen. Runtii anu waxaan oday Somalilandara, oday Somaliland baan ahay. Anu xilka kuma yihi Somaliland, laakiin Somaliland dhalasha ku ahay oo dalkan iyo dadkaba nin Somalilandara baan ahay. Waxa iyaduna, wasiir, aad jaalis soo heshay runtii oo aan muxuu ahaa in aan ilaaweyn dhismaha ayaxa maalintii dhow kusoo tusaynay. Waad soo aragtay, wuu socdaa. Hay-adda FAO baa inoo fulinaysa, bilowbuuna ku jiraa, meel fiican buu marayaa. Maha xarun Somaliland oo qura una, laakiin waa xarunta geeskan Africa oo dhan laga maamuli doono qaybta ayaxa. Horena saasay u ahayd. Marka taayna waxaan runtii janis adiguna aad xadhika jaridda yeelan doonto iyo aniguna aan dhagax dhigidii baan lahaa, waa nasiibka oo runtii taana waan kugu soo dhaweynaya. Waxaa iyaduna runtii waxaa isaguna jira mashruuca SDF. Mashruucaasina markii hore waa mashruuca dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Markii hore wuxuu ka shaqeeyey fayskiisii hore gobolka Maroodijeex, fayskiisa labaadna gobolka Awdal buu ku qoran yahay. Waa bidhkii waa la qabtay, hay-addii ku guulaysatay waa la sheegay. Saaxika adigu ku sugayaa, waxaanu ku qoran yahay degmada Dila iyo degmada Xeego ayuu ku qoran yahay mashruucaasina oo sanadka halkaas ku fulaya. Gobol walbana mar baan mashruuca loogu talagalay oo int kolba cidda joogta Somaliland waa xilku waa dee wareegta, waa qor isku dhiib, qof kasta markiisa ayuu isaguna halkaa ka soo wadi doonaa. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhameeyaa, wasiir. Shaqaalaha wasaaraddan usoo noqonaya kelmadeeda u dambaysa. In badan baynu soo wada shaqaynay, 4 sano ayaanu soo wada shaqaynay, si wanaagsan baynu soo wada shaqaynay, laakiin shaqaale badan oo halkan jooga oo intaa leeg lama waayo haddana shaksi cawday. Waxaan ini weydiinayaa wixii wax iga tabanaya, anigoo isku arkaya inaan ahaa wasiir xisbiya anoo baadhiya oo cid walba ay u furnaayeen, haddana bini aadanku dee ma wada ma cabasho waayo. Hadday jiraan dad caloosha in yar le, intuu wasiir 4-tii sano joogay wax yar caloosha ku haya, ha laysa saamaxo oo saamaxad ha laysa saamaxo. Waxaan inagu dardaarayaa wasiirka cusub Maxamed Xaaji Cismaanna sidii aadan iila shaqaysan iyo si ka dhow iyaad ula wada shaqayn doontaan. Waxaan ku faraxsanahay maalintii lagu soo magacaabay saacad baanu is aragnay, runtii saacad baanu sheekaysanay. Wuxuu ka mid ahaa raggii London igu soo dhoweyn jiray markaan xisbiyada u socday qaranka, ama xisbiga Waddan ha noqoto ama Kulmiye ha noqoto. Markaan London tegi jiray raggii dee soo dhoweyn jiray buu ahaa. Runtii aad iyo aad baan isku waraysanay. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaraddii aan tacabka badan geliyey ee aan aadka ugu soo tabcay inaan inagu wareejinayo shaqaalihii wasaaraddan ku wareejinayo nin miisaan leh oo wanaagsan oo aan qirayo saacadii aan wada sheekaysanay labadaa maalmood ee is aragnay, nin aanan iniga walwalaynin inuu wasaaradda dib u celin doono. Laakiin waxaan rajaynayaa halkaa maanta ay taagan tahay ee dadku marag furayaan, maalintuu isagu wareejinayna in intaa aanu gaadhsiisnay in ka badan inuu ku daro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan, inuu kelmadiisa shaqaalaha halkan ka yidhaahdo. Kusoo dhowo, mudane wasiir.